Qof dareen lahaa ahaa wax waa ka heli karaa, ka helitaanka iyo dareenka meel dhig, laakiin hadda haddaa dabeecadaada iyo dabcigaaga iyo wax walbana si life aa usii arkay oo yacni qof wanaagaaga aa wada dhaqanno, meel wax isla duuduubno, meel isku aragno, hadda dooqayga ma ogtahay, qalbigeyga wax ku jiro inaan nafisa waay oo yacni kaala hadlo.
Maya, horta qalad ma lihid. Aniga qaladaa leedahay mali, laakiin qaladka aa leedahay waxaa waaye anaani sheekadaada u fahmay TikTok inay kaa waaleen. Teeda kalena ani adi waxaas ma iskula imaan karno.
Ee TikTok ka hor waaya ku dhawa, waxaan hadda ma aha. Okay, TikTok ka hor ani waa kaa helay, laakiin markaa inta imaaday labaa iskee darsantay, dhaqankaaga iyo waa ka hele iyo dabeecadaada. Haddana TikTok waxaas way qurux badnaayeen bisaa ku dhahay, taas meel ii dhig, laakiin ani ma kaa heli.
TikToka ka hadlaysa, xataa haddaadan TikTok ka hadlaynin oo si caadi iu keentid, ani waxaan ku leeyahay walaalkii waa tahay,